Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah weerar lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo laga fuliyey saldhigyo ku yaala Jubbada Dhexe. Faahfaahina ka soo baxaya weerarkaasi oo ay fuliyeen ciidanka dowladda Soomaaliya, warka ayaan ku eegi doonaa. Ciidamo ka socda dowladda Etoobiya oo sifo sharci daraha kaga soo gudbay xadka gobolka Galgaduud, wararkii ugu dambeeyey ee ciidankaasi ka socda Etoobiya waan eegi doonaa. Taliya ku-xigeenka militariga Soomaaliya oo gaaray furmo dagaal oo isku hor fadhiyaan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, sababta u gaaray waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe aadin ahaado si aad u heshaan muuqaalada naxaga. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ku dhowaad 20 dagaalyahano oo ay ku jiraan saraakiil sare kana tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Soomaaliya. Duqeynta ayaa ka dhacday degmooyinka gobolka ugu waaweyn sida Jilib iyo Bu'aale, waxaana lala beegsaday xarun tababar iyo guryo ay degnaayeen askar iyo saraakiil ka tirsaneyd ururka Al-Shabaab, sida militariga Soomaaliya ay u sheegeen warbaahinta. Xaafadda lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Hargeysa Yarey oo u dhow degmada Jilib ayay duqeynta ugu xooganeed ka dhacday, halkaasi oo saraakiishu ay sheegeen inay aaminsan yihiin in ay ku dhinteen rag fara badan oo ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya waxay xuseen wadarta guud ee dhimashada dagaalyahanada Shabaab oo isugu jira askar iyo xubno sare inay gaarayso ilaa iyo 20. Militariga ayaa si gaar ah u magac dhibay sarkaal sare oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaas oo magaciisu ay ku sheegeen Macalin Yunis Karama oo caan ku ahaa magaca Abu Cutayba. Militariga dowladda Soomaaliya waxay intaasi ku dareen in xogo fara badan ay heleen kadib howlgalka sidaas uu ku dhacay, iyaga oo kaashanaya howlgalka Maraykanka ee ka socda gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay warar ka soo saaraysay duqeymo isdabajooga iyo howlgallo kale oo ka dhacayay koonfurta Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan oo Itoobiya ka socda ay kasoo tallaabeen xadka gobolkaasi uu la wadaago dalka Itoobiya. Ciidamadan oo aan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka magaalada Jigjiga, islamarkaana ay fariisamo cusub ka samaysteen halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaas ay gudaha u galeen deegaanadii ay dhowaan ku dagaalameen ciidanka Liyu Boolis iyo maleeshiyaad deegaanka ah. Sidoo kale waxaa deegaanadaasi ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ee xoogga dalka, kuwaas oo labada dhinac ku kala wareejiyey dhowaan maxaabiis ay kala qabsadeen. Xaaladda ayaa haatan kacsan sida wararku ay sheegayaan, waxaana ciidamada Itoobiya sababta ugu weyn halkaasi u tagan ay tahay in ay ku biiraan dhexdhexaadinta labada ciidan ama labada dhinac ee maleeshiyaadka ee ciidanka Liyu Boolis ee halkaasi isku laayay. Dagaallo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay halka una dhexeeyey ciidanka Liyu Boolis oo beel ahaan uga socda dhanka Ogaadeen iyo maleeshiyaad kale oo kasoo jeeda qabaa'ilka Mariixaan ee halkaasi ku nool ayaa iska dilay dad aada u fara badan, kuwo kalena iska dhaawacay. Dagaaladaasi ciidanka Liyu Boolis waxay ku gubeen guryo ay degnaayeen dad rayid ah, waxaana halkaasi ka dhacday dhimasho aan qiyaas lahayn. Xadka Soomaaliya waxaa kusoo laalaabtay sanadihii dambe dagaalada u dhexeeya ciidanka Liyu Boolis iyo dadka kale ee deegaanka ah. Sanadkii hore ayaa sidaas la mid ah ciidanka Liyu Boolis dad shacab ah ay ugu laayeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Jenaraal Maxamed Cali Bariise oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ayaa safar ku tagay deegaano ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Bariise oo wata ciidan aada u qalabaysan ayaa abaabul dagaal ka wada deegaano dhaca inta u dhexaysa Cadale, Aadan Yabaal, sida warbaahinta ay xogta ku heshay. Taliya Bariis ayaa ku sugnaan doona deegaanka Xaaji Cali, halkaasi oo maalmo ka hor ay ku dagaalameen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab markii goobtaasi ay weerar ku qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka militariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Cali Bariise ayaa gobolkaas u jooga sidii Al-Shabaab looga saari lahaa goobaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab Shabeellada Dhexe, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Dagaalyahanada Al-Shabaab Ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xoogeysanayay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana deegaanada loo yaqaan Carcadka ku dagaalamay dad xoolo dhaqato ah iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab, markii Al-Shabaab ay dadkaasi awaamiir culus duldhigeen, taasi oo keentay in dadka xoolo dhaqatada ah ay ishubeeyaan lana dagaalaan ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ee Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Carcadka, ayaa marar badan ka codsaday dowladda inay howlgallo ka fuliso Shabeellada Dhexe, waxaana ay sheegeen in ay iska dhicinayaan ururka Al-Shabaab. Qorshaha ayaa ah bilooyinka soo aadan in halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyaan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV ayaa intaasi nooga dhan. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.